Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhawaada. Magacii waa Maxamed Ibraahin. Hadduu ilaa yidhaahdo, muuqaalkan waxaa rabaa inaan kugu sharxo cashar muhiim ah ama aan xalino su-aal ka kooban nine cycle. Casharkan waxaa ugu talagalay akhyaarta badana waxay soo weydiiyeen inaan xaliyo hal su-aal oo isku ah sagaalkii cycle ee accountingka aan soo marnay oo chapter 4 aan kusoo qaadanay. Muuqaalkan hadduu ilaa yidhahdo, waxaan kugu sharxi doonaa sida loo xalinayo nine cycle-ka. Nine cycle-ka wuxuu soo koobayaa afarta chapter ee u horeysa financial accounting one-ka. War badan ma galayay. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu dheeraado, sababto ay tahay waxaan rabaa inaan kala gooyo ma rabi, oo waxaan rabaa inaan ka dhigo hal qeyb oo hal video oo dhammaystiran inaan ka dhigo xalinta su-aasha nine cycle-ka. Marka muhiimay kuu tahay, waxaynu kuu soo koobay afar chapter inaad fahantid. Muuqaalka hadduu dheeraado waan ka cudur daaranayaa, sababtana wax kale ma ahan, su-aasha ayaa dheer. Marka soo dhawaada. Waxaan tagayaa qaybta Excelka, waxaan kasoo fiirinayaa su-aasha meesha ii taallo, kadib waan xalin doonaa. Waayahay, meeshan waxaan ku haystaa Excelkayga su-aalaan ku haystaa problem kaasoo ii noqonayo midka aan ku xalin doono nine cycle-ka. Su-aashan waxaan kasoo guuriyey isla buuggaan kasoo guuriyey oo financial accounting onka adeegsanayno. Su-aashan waxayna leedahay, haddaan wax yar aan soo dhaweeyo, waxayna leedahay: Anya Company, companyga loo yaqaano Anya Clark, opened Anya's Cleaning Service. Gabadhan loo yaqaano Anya waxay furtay company loo yaqaano Anya's Cleaning Service on July 1, 2017. Companygan waxay furtay July 1deeda 2017kii. During July, inta lagu guda jiray bisha July, the following transactions were complete. Dhacdooyinkan ayaa dhacay: 1 July 1st ilaa July 31, dhacdooyinkaas ayaa dhacay. Requirementiga haddaan fiirino oo waxyaabahan laga rabo, July 1 ilaa July 31 waxaa la rabaa inaan sameyno journal inaan sameyno. Sidoo kale waxaa la rabaa trial balance inaan diyaarino. Kadib waxaan noo keeni doonaa adjustmentyadan, aan noo keeni doonaa adjustmentyadan inaan xalino ayagana. Kadib aan diyaarino financial statementyadii aan diyaarino. Kadib aan diyaarino waxa loo yaqaano post adjust entries inaan sameyno. Kadib aan sameyno post closing entries. Kadib ugu dambeyn aan kusoo xirno post closing trial balance. Marka su-aashan guud ahaan waxay isu wadataa afarta chapter oo dhammaystiran. Casharkan u dambeeyey chapter 4-ka wuxuu noo ahaa inaan diyaarino post closing trial balancegii. Marka way is wadataa. Waxaan xalin doonaa su-aashan. Marka qaybteeda u sareysa haddaan kasoo bilaabo oo journal aan sameeyo, ledger aan sameeyo, trial balance aan sameeyo, adjusted entry, adjusted trial balance, financial statement, post closing entries, kadib aan sameeyo post closing trial balance. Markaan xalino, jawaabahan laga rabo meeshan ay nooga qoran yihiin. Trial balancegan u horeeya waxaan laga rabaa 37,700 inoo soo baxdo. Adjusted trial balancega waxaa la rabaa 41,900 inay soo baxdo. Net incomekeena waa inay soo baxdaa 6,900. Total assetkeena waa inay soo baxdaa 29,500. Post closing trial balance waa inay noo soo baxdaa 30,000. Haddaba marka qaybta horeysa aan bilaabo, journalkan aan ku bilaabo. Qaybta horeysa waxaa lalahay Anya July 1, Anya gabadhan loo yaqaano invested, waxay samaysay maalgashi gaaraya 20,000 cash in the business. Waxay maalgashi samaysay $20,000 oo cash ah ayay maalgashi ku samaysay. Haddaa imaado qaybta journalka, journalkeeda wuxuu noo ahaa, journalkeena wuxuu noo ahaa sidan. Journalka waxaa lagu qorayay column debit ah, column account ah, column debit ah, column credit ah. Columnka dateka waxaan haysanaa taariikhda kowdeeda, July 1, 2017. Mar alla markii la sameeyo investment ama maalgashi la sameeyo, journalka wuxuu noo ahaan jiray cash debit 20,000, credit owners capital 20,000. Mar alla markii oo la sameeyo marka wax oo maxaan ku yidhahdaa isheeg maalgashi ah, journalka saan u ahaa, saanaan u diiwaangelinayna. Waxaan leenahay cash debit u geeyey 20,000 debit, credit waxaa u geysaa owners capital 20,000. Dhacdada koowaad saas waxaa la yidhi. Dhacdada labaad waxaa la yidhi sidaan. Dhacdada labaad waxay leedahay sidaan, cafwan. Dhacdada labaad isla waxay dhacday July 1 ayay dhacday. Purchased, waxaa lasoo iibsaday used truck, Truck oo la isticmaalay ayaan soo iibsanay. Truck waxa waaye gaari waaye ama equipment caadi uu noqon doonaa ayaan soo iibsanay. Waxaan kusoo iibsanay 12,000 aan kusoo iibsanay. Paying anigoo bixinaynaa, waxaan iska bixinaynaa 4,000 aan iska bixinaynaa oo cash ah, and the balance inta soo hartay on account deynay noqon doonaan. Oo micnaheed waxaa laga wadaa waxaan soo iibsanay qalab equipmentaan soo iibsanay oo 12,000 aan kusoo iibsanay, 4,000 waa iska bixinay. Waxaan ku yidhahdaa ii sheeg, inta soo hartana deynay noqotay. Horta haddii 12,000 qalab aan kusoo iibsanay, 4,000-na aan iska bixinay, meeqaa lagu yeelanayaa? 12,000 waxaan ka jiraynaa 4,000, waxaan lagu yeelan doonaa 8,000 aan lagu yeelan doonaa. Hadda marka dhacdadan chapter one ama two markaan soo sharaxay waxaan kusoo sheegay compound entry aan lahaa oo dhacdo waxaan ku irahday saddex entry samayn doonto waaye oo saddex diiwaan ay samayn doontaa. Marka diiwaankeeda muxuu noqonayaa? Diiwaankeeda wuxuu noqonayaa horta guud ahaan waxaana soo geli doona equipment, qalabaana soo geli doono oo gaaraya 12,000. Debit aan leenahay. Qalab hadduuna soo galo waa asset. Asset waxaan geynaynaa debit 12,000. Dhanka kale cash aa naga baxay oo 4,000 aan iska bixinaa la yiri. Waxaan geynaynaa credit aan geynaynaa 4,000 cash, credit aan leenahay 4,000. Accounts payable waxaan leenahay credit asigana meeqaa? 8,000. 8,000 say kusoo baxaysaa marka haddii 12,000 dhacdada waxaa la fiiri 12,000 aan kusoo iibsanay, 4,000-na waa iska bixinay. Marka dhacdada saasay leedahay, 12,000 aan guud ahaan gaaray qalabka, 4,000 aan iska bixinay. Marka haraa waxaan lagu yeelan doonaa 8,000. Marka 8-dii kun ayaan waxaan geynaynaa credit accounts payable aan leenahay. Bal dhacdada ku xigta aan fiirino. Dhacdada ku xigta waxaa la yidhi sidaan. Dhacdada ku xigta waxaa leeyahay purchased, waxaan soo iibsanay cleaning supplies, supplies oo aan u isticmaalaynay waxyaabaha clean, maadaama companigan uu ka shaqaynayo wax cleaning ah. Waxaan soo iibsanay supplies aan u isticmaalayna nadaafadii waxaas, wuxuuna gaarayay 2,100. On waxaan kusoo iibsanay on account, deen aan kusoo iibsanay. Bal akhyaaray, ereygan on accountka ah waxaan rabnaa inaan iska ilaalino ereyga on account ah. On account hadda kahor waxaan kusoo sheegay inay deen tahay oo accounts payable ay tilmaamayso. Journalkan muxuu noqonayaa marka? Journalka haddaa imaano, suppliesna soo geli doono debit 2,100, creditna accounts payable waaye 2,100. Haddaba meeshaan liguma sheegin wax oo account payable ah. Waxaa ii sheegaya inuu account payable yahay, waxaan ii sheegi doono ereyga ah on account. Dhacdada ku xigta aan fiirino oo dhacdadan waxaa u diiwaangeliyay supplies debit 2,100, supplies debit 2,100, credit accounts payable 2,100. Waxaan fiirinayaa dhacdada ku xigta. Dhacdada ku xigta waxaa la yidhi paid, waxaan bixinay 1800 cash, 1800 oo cash aan bixinay on one year insurance policy effective July 1, oo waxaan iska bixinay hal sano ceymisa oo horumaraysa iska bixinay. Inta chapter 2 aan ku guda jirnay waxaan soo baranay haddii wax ceymis aan horumarino in aan u isticmaali jirnay account prepaid insurance ah. Prepaid insurance wuxuu ka mid ahaa account asset ayuu ahaa. Journalkiisa wuxuu noqonayaa marka sidan. Waxaan leenahay prepaid insurance ayaan debit geynaynaa 1,800. Maadaama hal sano caymis aas ka hormarsanay, wax alla wixii la hormariyo waxay noqon doonaan asset ay noqon doonaan. Waxaan laga hormarinaa ereyga ah prepaid laga hormarinaa bis. Ereyga waxaa laga hormarinayaa prepaid ah. Marka waxaa ka hormarinaysaa prepaid. Waxaan leenahay prepaid insurance debit 1,800. Maadaama cash aan bixinayna, cashkeen wuxuu noqon doonaa credit 1,800 ayuu noqon doonaa. Maadaama cash aan bixinay, cashkeen wuxuu noqon doonaa credit 1,800. Waaya, bal dhacdada ku xigta aan fiirino. Dhacdada ku xigta waxay dhacday 12-ka July ay dhacday. Waxaa la yidhi billed, waxaan dalacnay customer ayaa waxaan ku dalacnay 4,500 for cleaning service. Tan waxay tahay qof customer noo yimaaday, waxaan u qabanay adeeg, waxaanu ku dalacnay qofkii customerkii ah oo deena ugu shaqeyno. Waa meeqay gaaraysa lacagta? 4,500. Sidaan u diiwaan gelinaynaa sidaan. Waxaan leenahay maadaama qofka macaamiilka deen aan ku yeelanay, deynta company uu leeyahay waxaa loo yaqaana account receivable. Iska qaldoomin, laba deenaa jirto. Deen companyga lagu leeyahay, deen asaa leh. Deynta companyga lagu leeyahay waa account payable, deynta companygu leeyahayna waa account receivable. Haddaba marka waxaan leenahay account receivable ayaan debit geynaynaa meeqa? 4,500. Credit waxaan geynaynaa service revenue 4,500. Meeshan in service revenue ay ku jirto yaa ii sheegayo? Ereyga service meeshan ku jiro, ereyga serviceka ah ayaa ii sheegi doona. Ereygan account receivable inuu yahay yaa ii sheegayo? Waxaa ii sheegi doona termiga ku jira waa billed. Billed oo ah ku dalacid, waxaan lagu dalacay qof macaamiila, macaamiil deyntaan ku leenahay waa account receivable. Marka asigana sidaasaa loo diiwaangeliyaa.
Kadib waxaan leenahay dhacdada ku xigtaan fiirinaynaa. Dhacdada ku xigta waxaan leenahay paid, waxaa la bixiyey 1500 cash, 1500 oo cash aa la bixiyey, ama on amount owned by the truck. Haddaa xasuusatid trucka markaan soo iibsanaynay oo dhacdada July 1keeda markaan soo iibsanaynay, dhacdadan oo trucka ahaa 12,000 ayuu guud ahaan gaarayay. 4,000 aan iska bixinay, meeshaas waxaan lagu yeeshay 8,000. Haddaba mar qolyaha 8,000 nagu lahaa waxaan iska siinay 1400, kun iyo waxaan iska siinay 500, 1500 aan iska siinay. Qolyahan kale oo ayagana cleaning supplies aan kasoo qaadanay oo dhacdadii July 3ga ahayd oo 2,100ka ahayd, waxaan iska siinay ayagana 1400 aan iska siinay. Marka sidaa awgeed laba deyn aan iska bixinay. Deyn waa qof qolyihii trucka nagu lahaa, deynna waxaan siinay qolyihii nagu lahaa oo supplieskan kasoo qaadanay. Marka sidee loo diiwaangeliyaa? Deyn aan bixino leh waaye. Waxaa loo diiwaangelinayaa, waxaan leenahay account payable debit aan geenayaa 1500, maadaama account payable uu yaraaday. Markii hore credit uu ahaa, maadaama hadda uu yaraaday waxaan geenayaa debit 1500 aan leeyahay. Credit waxaa iga bixi doona, cash iga bixi doona 1500. Sidoo kale haddana mar labaadaan bixiyey deyn oo account payable 1400 aan bixiyey isla dhacdadan. Waatana 1400 aan mar bixiyey. Waxaan leeyahay iyadana 1400 debit ii geey. Sidoo kale cash iga baxay, credit ii geey 1400. Haddaba marka dhacdada saan waa loo diiwaangelin karaa. Sidoo kale waxaa lagu soo koobi karaa hal diiwaana lagu soo koobi karaa. Oo sidaan ugu soo koobayaa, waxaan leeyahay markaan soo koobayo meeshaan waxaan geysanayaa account payable, dhankanna waxaan geysanayaa wax yar, halkaas dhacda ayaan kusoo koobayaa, waxaan geysanayaa iyadana cash. Kadib waxaan leeyahay meeshaan 1500 iyo waxaan isku darsanayaa 1400, maadaama account payable, fiiri, account payable laba jeer uu soo laabanayo. Waxaan dhahayaa 1500 haddii loo geeyo 1400 meeqa waa? Waa 2900, waa 2900. Dhanka kale cash guud ahaan iga baxa meequu noqonayaa? Waa 2900. Saasoo kusoo koobi kartaa oo waxaad leedahay 2900, 2900. Ama saan u diiwaangeli oo kala qaad, kala qaad haddaa rabtid, saas u diiwaangeli oo 1500 mar bixi, haddana 1400 mar bixi, ama sameey hal mar isku qabo, aday kuu taallaa taas, waddadii kuu fudo ay isticmaali kartid waay. Ani hadda waa kala qaaday. Haddaa kala qaadi wax mushkila ma laha, haddii hal mar aa wada diiwaangelisidna wax mushkiladu ay leedahay ma lahan. Waaya, aan ka socdo. Marka haddaan ka socdo oo dhacdada ku xigta aan aado, dhacdada ku xigta waxay leedahay 20kii Julaay ay dhacday. Waxayna leedahay sidaan: paid, waxaan iska bixinay 2800 cash for employee salaries, mushaaraadka shaqaale ayaan bixinay oo gaaraya 2800 oo cash ah. Sidee u diiwaan gelinaynaa? Waxaan leenahay mushaaraadka shaqaalaha account waxaan u aqoonsanaynaa salary and wages expense oo gaaraya 2800. Dhanka kale waxaan leenahay credit cash 2800. Mar alla markii mushaar shaqaale la bixiyo, mushaaraadkaas waxaan ka dhigaynaa expense aan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay ereyga expense aan raacinaynaa, salary and wages expense ayaan leenahay 2800. Credit waxaan geynaynaa cash 2800. Dhacdada ku xigta bal aan fiiriyo. Dhacdada ku xigta waxaa lalahay sidaan, waxayna leedahay collected, waxay dhacday July 21deeda. Collected, waxaan soo aruursanay 3400 cash, 3400 oo cash aan soo aruursanay. From, waxaan ka soo qaadanay ama aan noo keenay ama aan ka soo aruurinay customers, macaamiil, billed, aan ku dalacnay July 12, July 12keedii oo dhacdada tan ah. Qof customer oo 4500 aan ku dalacaynay ayaa wuxuu noo keenay 3400 uu noo keenay. Marka 3400 ayaa cash ahaan u qabanaynaa, qofkii macaamiilkana deyntii waa ka yaraynaynaa. Sidee u diiwaan gelinaynaa? Sidaan fiiri. Waxaan leenahay guud ahaan waxaan soo geli doonaa cash gaaraya 3400, debit ayaan leenahay. Dhanka kale account receivable-kii qofka macaamiilka waa ka yaraynaynaa oo credit aan geenaynaa. Waxaan leenahay 3400. Mar alla markii qof macaamiil deyn aan ku lahayn uu noo keeno, aniga waxaana soo geli jiray cash, debit aan leenahay 3400. Credit waxaan geenaynaa deyntii aan ka yaraynaynaa oo ah 3400. Waaya, bal dhacdada ku xigta aan fiiriyo. Dhacdada ku xigta waxaa leeyahay sidan, waxay dhacday July 25keeda ay dhacday. Billed, waxaan dalacnay customer, macaamiil ayaan ku dalacnay $6,000 ayaan ku dalacnay qofkii macaamiilka ahaa for cleaning service, adeegaa u qabanay. Qof macaamiilaa noo imaaday, waa u shaqaynay, adeegiis wuxuu gaaray 6,000. 6dii kun wuxuu dhahay uma hay ee igu dallaca oo igu yeesha. Mar alla markii aan ku dallacayna, marka waxay la mid tahay dhacdadii 12kan aan soo diiwaangelinaynay. Waxay noqonaysaa account receivable oo debit ah iyo service revenue oo credit ah, 6,000 6,000. Journalka waxaan leenahay Account receivable oo debit ah 6,000 debit, sidoo kale service revenue oo credit ah 6,000. Waayahay, marka mar alla markii qofka macaamila wax ku dalacday ama deynaa ku yeelatay, saasaa loo diiwaangeliyaa. Waaya, dhacdada ku xigta bal aan fiiriyo. Dhacdada ku xigta waxay dhacday July 31-deedii. Waxayna leedahay sidaan: paid, waxaan bixinay $350 aan bixinay for the monthly gasoline bill of the truck. Maadaama gaari truck uu noo yaalo, wuxuu isticmaalay bishii gaas uu isticmaalay oo gaas gasoline ah oo expense ka mid ah ayuu isticmaalay oo gaaraya 350. $350 ayaan waxaan u bixinay oo cash ahaan u bixinay oo truckgii naftadii ama gaaskii uu isticmaali lahaa ayaan siinay. Sidee u diiwaan gelinaynaa? Waxaan leenahay gasoline expense. Gasoline expense waa nooc expenseda ka mid ah. Chapter 2 markaan soo maraynay expenseda aan soo taxaynay, waxaan soo qaadanay in gasolineka uu ka mid ahaa expense uu ka mid ahaa. Marka waxaan leenahay gasoline expense debit gey $350. Dhanka kale cash waxaan geynaynaa credit $350 maadaama uu naga baxay. Kan wax kale ma aha, gaarigeena truck ahaa maadaama shidaal uu ku shaqaynayo bishii ayaan waxaan siinay ama iska bixinay gaas qiimihiis gaaraya $350. Dhacdada u dambeysa qaybtan oo journalka ah waxaan leenahay sidaan. Dhacdada u dambeysa waxaan leedahay July 31-deeday dhacday. Withdraw, waxaa lala baxay 5,600 lala baxay oo cash ah, waxaana la baxay for personal use, qofkii macaamilka, qofkii milkiilaha oo company ahaa ayaa la baxay. Haddaba marka hore waxaan soo sheegnay chapter 2 markaan diraaseynay drawing ama withdraw goormee wax la dhihi karaa shaygan withdraw waa. Saddex shardi markii laga helay ahayd: in ganacsiga laga bixiyo, milkiilihii uu la baxo, waxaan ku yidhahdaa ii sheeg daniis gaarkan uu isticmaalo. Ereygan for personal use-ka ah macno badan oo sameynaya. For personal use-kan waa in qofka daniis gaarka u isticmaalo. Haddii dana business loo isticmaalo, waa arki doonaa sida loo diiwaangeliye. Dana business haddii loo isticmaalo ayay dhacdooyin noogu imaan doonaa, laakiin haddii dana shakhsiyadeed loo isticmaalo markaas waxaan dhihi doonaa drawing. Sidee loo diiwaangeliyaa? Sidaan waxaan leenahay owner's drawing ayaan debit geynaynaa meeqa? 5,600. Sidoo kale waxaan credit geynaynaa cashkii naga baxay oo ah 5,600. Isigana saasoo loo diiwaangeliyaa mar alla markii lala baxo lacag cash ah milkiina uu la baxo. Akhyare, meeshaas waxaan ku dhameeyey journalka qaybta ah journalize ayaa la dhahay. Journalka ayaan ku dhameeyey. Hadda waxaan sameynayaa journalkan xisaabaadkan igu jira ayaa waxaan u sameynayaa posting. Posting waan naqaanaa oo T account aan ka wadaa, T account aan u sameynayaa. Qaybtan adjustingka iyo post closing entryga iyo financial statementyada part kala ka dhigi doonaa maadaama waqtiga uu dheeraanayo, badanaana ay fiican tahayba part in laga dhigo so muuqaalka daawashadiisana ay kugu fududaato. Hadda marka waxaan sameynayaa stepkan iigu xiga, journalkan, maxaan ku yirahdaa ii sheeg, xisaabaadkan iigu jira ayaan rarayaa. Waxaan u furi doonaa T account oo markaan furayo T account si fiican ila soco. Waxaa laga yaabaa ardayda qaladaad badan inay sameeyaan. Oo waxaan sameynayaa marka hore accountkan cashkan qaadayaa, waxaan u sameynayaa wax yar aan ku tuso. Ledgerkayga waa kana. Waxaan sameynayaa accountkan cashkan qaadayaa, waxaan qaadayaa accountkan cashka ah. Ila soco, accountkii cashka ah waa kaas, waan soo qaatay. Waxaan sameynayaa xisaabaadkiisa credit ku jira dhan aan soo aruurinayaa. Sidoo kale waxaan soo aruurinayaa xisaabaadkiisa debit ku jira. Kadib xisaabaadka debit ku jira u dejinayaa, sidoo kale waxaa dejinaya xisaabaad credit ku jira, labadoodaa kala jaraya. Account waliba saasaa u sameynaya, keliya waxaa kala duwanaan doona magaca. Haddii la soco, journal koowaadaan joogaa, waxaan soo qaadaya cash. Cash wax alla wixii debit u ah meeshan waan soo aruurinayaa, meeshan waan soo aruurinaya. Haddaa ila socotay, adi qaab gacana u sameey, ani hadda Excel ku sameeyey, adi qaab gacana u sameey. Hadda waxaan soo qaadaya cashan soo qaadayaa wax alla wixii debit u ah iyo wixii credit u ah. Hadda cash meeshan waxaa haystaa debit 20,000 haystaa. Mar kaloo cashaa jiro oo debit asigana 3,400 debit dhan labadaasaa haystaa, laakiin credit kana ii hore 5,600, waxaa ku xigo kan 350 ah, waxaa ku xigo 2,800, waxaa ku xigo 1,400, waxaa ku xigo 1,500, waxaa ku xigo 1,800, waxaa ku xigo 8,000. Marka intaasaa soo aruurinaa, waa kas 20,000 iyo 3,400 debit u ah. Haddaa isku daro waa 23,400 waaye. Dhanka kale mar 4,000, mar 1,800, mar 1,500, 1,400, 2,800, 350, 5,600. Haddaa isku wada darana 17,450 ah ayaa credit u noqonaysa. Marka saa u dejiye balansigiisa u ogaada, waxaan sameynayaa 23,400 waxaan ka jara 17,450. Haddii 23,000 laga jaro 17,450, micnaha 23,400 haddii laga jaro 17,450, waxaa soo bixi doonto 5,950.
Marka account waliba saasaa u sameynayaa. Fiiri, haddana ka markaa ku gudbo, waxaa u dejinaya owners capital. Owners capitalka hal owners capital ayaa jiro oo credit 20,000 u taalo. Waxaan leeyahay owners capital halkan xabaa jiro, credit waxaa u taalo 20,000, isla 20-kii kun u deji. Yaa iigu xiga marka? Fiiri, haddana waxaa iigu xigo equipment. Equipment halkan equipmentaa jiro, debit waxaa u yaala 12,000. Waxaan leeyahay equipment iisoo qaad, waa kan, debit waxaa ii geysaa 12,000. Haddana waxaa iigu xigo cash, horaa bu dejiga dhaaf. Waxaa iigu xigo accounts payable. Wax alla wixii accounts payable debit iyo credit u kala dejinaya. Meeshan waxaan haystaa 8,000 accounts payable. Sidoo kale waxaan haystaa credit oo sideed 2,100 ah. Mar 8,000 waaye credit, marna waa 2,100 waaye. Sidoo kale waxaan haystaa account payable oo debit ah 1,500, haddana account payable oo credit debit ah 1,400 ah. Soo soco, account payable kale ma jiraa? Ma jiro. Marka waxaan u sameynayaa asigana T accountkiisa. Waxaan leeyahay inta email dhankan midiga aadaya, mar credit waxaa ahaa 8,000, marna credit waxaa ahaa 2,100, mar debit waxaa ahaa 1,500, marna 1,400. Marka waxaa sameynaysaa dhanka creditka 8,000 waxaa ku daray 2,100, waa 10,100. Dhanka debitka 1,500 waxaa u geysaa 1,400, waa 2,900. 10,100 waxaa ka jaree 2,900 ka jar, waa 7,200. Accounts payable meesha u gudbay. Marka khiyaari mid waliba saasaa la sameyn doonaa. Hadda account payable markaa ka dhamaaday, prepaid insurance ay ugu xigo. Account waliba balancegiisa saasaa u dejinaya, account waliba balancegiisa saasaa sameynaya ilaa iyo meesha u dambeysa ka imaatid owners drawing 5,600 oo debit ah ka imaatid. Marka account waliba balancegiisa saasaa u dejiyey. Revenue-ga waa kana, revenue-ga waa kana asiga, mar 4,500, marna 6,000, 10,500 saas ku noqonaya. Gasoline-kii 350 uu ahaa waa kas. Salary and wages payable 2,800 uu ahaa waa kas. Sidoo kale prepaid insurance-aha waa kana, 1,800 uu ahaa. Account receivable-ka mar 4,500 debit ah, mar 6,000 debit ah, 10,500, 3,400 oo mar la ii keenay oo credit ahayd. Haddaan ka wada jaro 10,500, 3,400 aan ka jaro, waa 7,100. Saasa waxaa u sameynaysaa marka ledgerka u sameynaysaa. Marka su-aasha qaybta journalize iyo posting saasa ugu gudbay. Marka waxaan sameynayaa oo partigan aan kusoo xirayaa trial balance inaan diyaariyo. Waxaan kusoo xiri doonaa trial balancegii sidii aan u diyaarin lahaa. Trial balancega haddaa imaado meeshan, waxaa la rabaa company magaciisa inaad ku qortid company magaciisa, titleka aad diyaarinaysid, meeshan oo taariikhdii ah. Cafwan, meeshan taariikhdii ah ka iloobay. Waxaan leeyahay July 31 2017. Meeshan waxaan leeyahay July 31-deedii 2017 aan leeyahay. Meeshan waxaan ku haystaa trial balancing markii la qori jiray saddex column muhiim ahayd. Saddexda column muhiimka ahayd waxa waaye accountka magacyada meesha ku tixaysid inaad qoratid oo dhanka dhan ah kasaliga dheh kuwaan ah, iyo sidoo kale debitka accountnada iyo creditka. Wax kale ma sameynaya akhyaaray, accountadan ledgeradii ugu furan keliya ayaga magacooda iyo balanceyadooda soo qaada. Ilaan trial balancega markaan soo marayna chapter 2 ama 1 waxaan kusoo qeexnay listing of accounts and their balances, in accountadii lasoo taxo ayagoo la raacinayo balanceyadooda, balanceyada either debit or credit. Haddaba waxaan sameynayaa cash, waxaan leeyahay 5,950. Inteen ka keenay? Fiiri ledgerkayga, fiiri, 5,950. Sidoo kale account receivable debit 7,100. Inteen ka keenay iyadana? Waa kan, 7,100. Sidoo kale prepaid insurance 1,800, asigana inteen ka keenay? Waa kana prepaid insurance ah. Account waliba waxaan soo qaadaya magaciisa iyo balancegiisa, either debit or credit. Wax kale ma la sameynaya, intaas samee. Waayahay, intaas markaan sameeyo, fiiri marka accountadii dhan waa soo taxay, either debit iyo credit waan soo taxay, balanceyadu meesha yaalaan. Kadib waxaa u dejiyey balance total aa u dejiyey. Waxaan sameeyey dhankan debitku waa isku wada daray, waa kana, dhankan creditkana waa isku wada daray, waa kana ayagan. Kadib maxaa ii soo baxday? 37,700. Resultigii la iga rabay ma tahay? Waa soo fiirinaa. Waxaa imaanaa problemka trial balancing u horeeya meeqaa la iga rabay? Marka trial balancing u horeeya waxaa la iga rabay waa kana, 37,700. Mujeedaa? 37,700 aa la iga rabay. In case haddaan ku tusiyo su-aashana, su-aasha haddaan ku tusiyo oo buugga meeshaan ka keenay, cafwan, hal mar buugga ma ii soo baxsano, waan soo bixinayaa. 37,700. Saa u ogaatid su-aasha pagekeeda iyo meeshay ku taalla waa kana, waa tana su-aasha. Page waxay ku taallaa 196 ay ku taallaa. Waa tana midkaan ka shaqeynooyo, Balancega liiga rabay, trial balancega wuxuu ahaa 37,700. Waa kaas. Markaan shaqeeyey trial balancegii saasaa ii soo baxday. Marka part one meesha kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa noo dhinaan doono, hadduu ilaa yidhaahdo, adjusted entrygii, adjusted trial balancegii, financial statementyadii, closing entrygii iyo post closing entryga noo dhimaan doonto. Part one kaas daawada, waa idin muhiim. Meeshaan kusoo gabagabeynaya part one. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.